Gabadhan arooskii baa dhacay, alxamdulilah, aan kusoo taamin waqti dheer, ku guuleysana jecelkeeni. Marka arooskeena taariikh 23da bishii hore December u dhaca.
Waayahay, marka arooskiinu marka uu dhacayay ma meel ayaad wada joogteen mise laba meelood oo kala duwan ayaad joogteen?
Laba maalin kala duwan baan joognay. Iyadoo markaas Muqdisho ka imaatay, maalin ka hor bay soo baxday maadaama fasaxii xag u aaday, Muqdisho imaaday. Maalin ku xogana waxaa dhacay guurkeeda oo 23da bisha lasoo dhaafay ah.
Xageebuu ka dhaca marka guurku?
Wuxuu ka dhacay magaalada Doolow, gobolka Gedo.
Marka labadiinna yaa Doolow joogay?
Gabadhaa joogta.
Adigu xaggee baad joogtay?
Aniga waxaan joogay waddan la yirahdo South Sudan, Jubbaan ka shaqeeyaa. Marka arrimo ay haystay, waxyaalo badan baan isku soo yar aaday, maadaama isku soo aadeen waqtigii iyo rag aan waqti ay kala mitin iyo dhisme iyo waxbaan ku jiray. Marka iyo waqtiga aan qabsanay gabadha way ii suurageli weyday inaan maashi joogo. Marka rag adeeraday ah baan mas-uuliyadda saartay, anigana sanadka cusub bilowgiisaan soo baxay.
Marka Muqdisho ka timid, Doolow way timid, arrinta guurka darteed ayay u timid dabcan. Arooskii ayaa halkaa ka dhacay, adiguna waad maqneed. Marka maxaa kadib dhacay? Ma ballan ayaad samayseen ah inaad isku timaadaan maadaama guurkiinni uu dhacay? Xaggeesa ku ballanteen inaad isugu timaadaan?
Walaal, marka hore inaan Nairobi degno unbaan qorsheena ahaa. Qorshaha waa unkii Ilaahay. Marka Nairobi aan guriga kasii diyaariyey, guriga ka kareynayay, an waa soo baxay. Diyaaradihii baa igu yar cuslaaday ayaka laftirkooda. Marka dambe waa un soo baxay, alxamdulilah. Gabadhina way soo baxday, ayadana waxay kasoo baxday Doolow, Balaxa ay habeen bariday, Mandheera usoo gudubtay. Diyaarad aan u qabanay maalin Sabti ah baa baaqata. Diyaaradihii waxbaa un dhib baa ka dhacay, dowladda iyo waxbaa isqabsadaa yiri. Marka diyaaradihii yay baaqdeen. Maamo habaryarteed, Allaha u naxariisto, Hoy Faadumo, gaariya baa la kareeyey habaryarteed. Marka waxaa la yidhi gaarigan halagu soo baxo.
Markii hore qorshuhu laakiin wuxuu ahaa in diyaaradda ay ku soo baxdo.
Tigidka diyaaradda way haysteen. Habeen 3 saaca lasoo wacay, waxaa lagu yidhi diyaaradda beri bixi lahayd oo Sabti ah way baaqata.
Kadibna maxaa dhaca marka?
Marka kadib, maadaama marka waqtigaas waqti ka horreeyay diyaaradaha ay xirnaayeen muddo 2 isbuuci ka badan, waxaa la yidhi intii xirnaan doonta lama ogo. Waxaa la yidhi marka waqti bay qaadan kartaa, beri bay bixi kartaa, alla og. Marka waxay go'aansadeen inay gaari kareystaan oo private ah. Aniga gaariga ma jecleen, eed baan u nabcahay dhinacaas gaariyaashooda. Marka gabadhi waxbaan isku day inaan gaariga dhaho, walaala iska daa gaariga, ma fiicno adi. Alxamdulilah, waan ku guuleystay inaan gaariga ka celiyo. Subaxii Axaddi soo bixi doonaan. Marka waxay ugu tiri, abow, waan dadkaygaan raacayaa, waxba hay celin. Marka haye baan ku iri, dhimala wax ku gaari doona malahan, iska soo bax. Sidii baa lagu soo baxay, si nabad ay Gaarisa ku imaadeen. Waa isla hadlayn, intaas waa isla xiriireynay. Gaarisa markay imaadeen, gaariga mar buu kasoo halaabay, Gaarisay imaadeen.
Gaarisa markay ka soo baxeen way nabad qabeen, soo maaha?
Way nabad qabeen. Gaarigii maa looga halaabay, way soo wacday. Almost waxaa isla hadlaynay intuu gaariga ka maqnaa ninka makaaniga ah, 30 iyo something daqiiqa isla hadlaynay, waa iska kaftamaynay. Marka ninkii baa imaaday, igu tiri dee qadar meesha ku qorneede. Marka waxaan ku yiri dhima lahan, waa soo nabad baxaysaan intuu Ilaah yaraado. Adi muddo 12 daqiiqo ah in laga joogo, gabar la socotay oo saaxiibteed ahayd baa soo wacday oo eed u oonayso. Marka qadarta un baa dhacday, gabadha baa shil baa dhacay. Waxay ugu tiri aasina gacan baa go-an, hooyo Faaduma xaaladoodu waa adag tahay, deg degna ma haysano. Marka meeshii baan deg deg ka bilownay, dadaa naga soo horumaray, xagga tageen, Gaarisa loo celiyey. Marka muddo adi saacad laga joogo, Maxamed habarteed baa go'da.
Ilaahay u naxariisto. Dib ayaa loogu celiyey marka magaalada Gaarisa, isbitaal ayaa la geeyey gabadha. Marka miyir ma laheed markii dib loogu celiyey halka oo ma lah?
Meerkeedu wuu daboolnay, wuu daboolnaa maamada. Marka dakhtarkan la hadlay, waxaan ku iri xaaladooda waa sidee? Marka wuxuu yiri maamada hadda sii daran, labada waa miir daboolan yihiin, laakiin maamadaa sii daran buu igu yiri. Markaas waa un saacad kadibna maamada geerideeda naloo soo sheegay. Marka annakan waxaan bilawnay marka inaan qorsheeno sida ugu dhaqsiyaha badan oo lagu soo qaadi lahaa. Isbitaalkaan la hadalnay, ambalaas iyo waxbaan diyaarinay, way nagu yara daaheen. Wiil walaalkey ahabaa wuxuu la hadlay yar kaleeto saaxiib yihiin, wasiirkuu la hadlay, ambalaasana loo soo diray. Wasiirka kheyr lahaa siiya, ambalaastuu noo soo fududeeyey. Marka ambalaastii aa dhaq keentay xilli dambe oo subaxii kusii galayo oo Talaadada ahayd, subaxnimadii hore, salaadii inta la tukanin, qaybta ICU gaan gelinay degdega. Dhakhtarkii baa yimid, qalliin buu ku sameeyey. Wuxuu yidhi xaaladda gabadha aad bay u culus tahay, jugta soo gaartay jug caadi oo gaarta ma ahane, waa jug aad bay u ruxmatay, maskaxda dhiig bay ku furmatay. Marka wuxuu yidhi aad bay u xanuun badantay jugta soo gaartay. Marka waxaan ku sameynaynaa buu yidhi qalliin, qalliinkaasaan arkayna wax nooga soo baxo, inaan ku guuleysano in kaleeto. Marka qalliinkii baa lagu sameeyey, dhakhtarku waa ku guuleystay qalliinkii, dhiiggii buu ku bilaabay inuu faleenba kasoo saaro. Marka wuxuu yidhi qalliinka hal mar kasoo wada geli mayno oo ah inaan kasoo wada saarnay, tuubaan gelinaynaa. Adi muddo 3-4 beri ah tuubadii aa socotay. Hadda dhiiggeedii in laga saaro maskaxda, dhiiggii baa laga saaray. Shalmadaraad baa dhiig istaagay. Marka wuxuu sameeyey Dhiig wuxuu waa lagu guuleystay in laga saaro asaga gebigii, laakiin maskaxda qeybta dambaa fadhiisatay. Mar daraad waxay bilowday inay maskaxdii iyo wadnihii wada shaqeynin, qeybaha jirkeeda ka midna qowqow soo noqdaan. Marka wuxuu yiri xaaladda waa aad bay culus tahay. Markaas kadibna wuxuu yiri wadnihii baan la shaqeynaynin. Adi xala waa meesha ICU lama seexdo. Marka anigu isoo wacay mar muddo 4 saac uu isoo wacay, 40 ay ahayd. Wuxuu ugu yiri gabadha xaaladeeda aad bay culus tahay, ka warhay. Ani marka dhakhtarkaan la hadla waxaan ku yiri inaa gudaha aan galaa rabaa, gabadha la joogo. Marka wuu la hadlaa dhakhtarka, wuxuu ku yiri ha loo fasaxo. Marka wiil walaalkay waxaasna isla joogno oo ii yimaada marka isbitaalka gaaray. Marka xaaladda waan habeenka dhan waa kortaagnayn.
Kadib marka masaacado kadib ayay geeriyootay marka aad lagu fasaxay inaad gudaha ugu gasho?
Maya, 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 habeenka dhan waa kortaagnayn. Waa wiil kale asagana yar kale wiilka la dhashay anaga u duceynay. Salaadii waan tukanay xilliga 8 saac ahayd, masaajid baa ku dhex yaallo, masaajidkaan tagnay waan duceynay, Ilaahay baan u baranay. Xaalad adag bay ku jirtay. Marka suuxitaankii ay ka yarageliyeen bay ka bixiyeen, ayadii dhentayada aan sameyno. Marka adiga markuu waaga baryi rabay dhakhtarka haddana noo imid, wuxuu yiri gabadha xaaladeeda aad bay culus tahay, maskaxdeedana waa 99.5% way dhimatay. Marka waa un amar Ilaahay iyo duco inay un ku noolaan karto, wadnaha iyo maskaxdana wada shaqeyn karaan. Marka wuxuu yiri hadda waxaan sameyneynaa wadnaha haddii istaaga aragno, waxaan sameyneynaa bushin baan ku sameyneynaa aragnu yiri mar, laakiin ma umalaynayo. Marka hadda bushinkaas aragta ilaa 6 saac 7 saac inay intaas aa laga yaabaa buu igu yiri. Oo maalinimo salaad waxaan iska soo tukanay, masaajidka ku tukanay, waa u duceynay. Marka wiilkii baan ku yiri bal soo fiiri bal xaaladda. Dhakhtarka markaas uu baxay guduhu galay, wuxuu noo sheegay ilaa 7 saac 8 saac inuu wadnaha dhinacaas uu bushin iyo wax la sameyn doono. Isla markiiba waa dhakhtarka sii baxayba, waa gabadh wadnihii baa istaagay. Ani marka waa wadnihii baa xilligaas lagu bilaabo. Dhakhtarka noo sii sheegay marba wadnaha halkaas iyo heerkaas gaarto waa marka waa dareemay inay xaaladda aad u sii culus tahay. Gabadha la dhalateen waxaa ku yiri markaas aan la hadlaya ka hor 5 daqiiqa anoo fadhininba dhakhtarka waa soo baxay. Marka sidii buu noo sheegay.
Marka qoyska gabadha ma dad kale ayaa ka geeriyoodo jira oo toddobaadyadaasi ka geeriyooday intii hawshan arooska ay socotay?
Haa, maamada arooska maalinkuu dhacay 23da ahaa bishii hore, 24na waxaa geeriyootay maamada Aasiya ayeedeed baa iyo hooyadeed hal maal bay kusoo wada joogeen, kusoo wada koreen. Marka waa arrintaasna waa arrin xoog u taabatay ahayd oo aad ay aad u taabatay oon waqti igu qaata hataa inaan hilmaamsiiyo.
Qof caynkee ah ayay ahayd Asiyo?
Aasiyo wallaahi horta qof la wada jecel yay ahayd. Dadka intay ka yaqaanaan ka badan baan ka aqaanaa. Inta taqaano waxaan filayaa maanteeto inaysan face to face u aqoonin. Runta marka laga hadlo, social media home bay ku yaqaanaan wanaageeda, laakiin dad ma ahayn dadka jecel in aalaa la kulanto ama la arko ama banaanka usoo baxdo. Gabar waxay ahayd guriga jecel. Haddii waqtigan la joogo ama jiilkan la joogana dadka in u bateen qaawanaanta iyo ayadana dad gabar xijaabka jecel oo aad baariyad u ah, baariyad haddii jirtana baariyad ah bay ahayd. Marka hooyadeed waxay dhahdo aanan dabamarin. Maamada hooyadeedna maamo aad u wanaagsan oo wadaad ah weeye. Marka maamada hooyadeedna waa baari bay u ahayd, ayadana qof aad u wanaagsan oo qalbi xabxab lahay ahayd.
Xiriirkiina marka meeqa sano ama bilood ayuu socday?
Xiriirkeena wuxuu socday sanad iyo 7 bilood.
Waxa ugu weyn ama wixii ugu dambeeyey ee aad ku xasuusanayso xaaskaadii, Allah u naxariistee, maxay yihiin?
Erey taabtaa jiro ayada suuxii soo bixisay tiri oo ah markii ay marka hore sabtida waa ka yara diidana bixitaankiisa, Axaddi markaan ka ogolaaday igu tiri, ma ogtahay Maxamed, qofki gabadha haddii ninkeeda raalli ka ahayn ay soo baxdo inay ehlu naar tahay. Marka waxaan ku yiri Allah ku dhaartay raalli baan ka ahay soo bixitaankaaga, hadda raalli baan kaan ku iri. Markay soo bixisay ahaa ereygaas erey taabtay buu ahaa. Marka waa ahlu janno, gabar aanan weligeed wax iskugu imaanin, aad isku fahansaneyn. Marka waa dadka hortooda ka leeyahay inay ahlu janno ahayd baan leeyahay. Marka la soo wada duco insha Allah.